Meeshaan ku soo dhaweeyey, casuumaadka loo fidiyey, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sida quruxda badan oo aad isku xiran tihiin, sida quruxda badan oo meesha iga muuqato maanta, aad iyo aad ugu faraxnay. Runtii waa waxyaaba dadka kale ayna idinla qabin. Marka waxaa idin leeyahay meeshiina kasii wada, insha Allahu. Hawl fiican aad qabateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii laba laabtaan. Soomaali maanta waxay u baahan tahay Ilhaan oo kaleetood iyo dhalinyartaan isxilqaantay, maasha Allah. Saan warka ku hayo, doorashaa ka dhacda meeshaan Graubünden. Doorashadaas si sharaf leh ayay maanta hadda waxaa iga muuqda meeshaan guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub oo wada shaqeynaya. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan maaragtay meesha aan la soo koobi karin waaye. Heer St. Gallen, heer St. Gallen-ne, insha Allahu diisaa tihiin, waa idin garab taagannahay. Munaasabadaha noocaan oo saan oo kale loo soo abaabulay, in mar kasta laga qayb galo, dadka la isu keeno, maalmaha muhiimka ah oo aan leenahay iyo maalmaha kaleetooda ciidaha ah, si wanaagsan aad maaragtay aad dadka ay isu yimaadeen, carruurta lagu dadaalo. Waddankeena waa ka soo tagnay, qof walbana waxaa keena meeshaan dhibaatada waddankeena ka jirto. Mar kastana waxaan ku dardaarmaynaa inaan waddankeena u duceyno, dhibaatada Ilaahay inuu ka qaado, inuu Ilaahay maaragtay Soomaali meel walbay joogto gacmaha isqabsato, insha Allah. Soomaaliya israacdo. Waana salaamantii heer Graubünden, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Sida qof bini'aadamka 10 sano wuxuu ku hadlo
Maasha Allah, gudoomiye, waa mahadsan tahay taladaadii, waanadaadii oo dhinac kasta ay taabanaysay. Dabcan waxaan nahay dad walaala ah, meel ku wada nool, meel ku wada nool ayaan nahay. Haddaad degan tahay St. Gallen, haddaad degan tahay Graubünden, meel walba haddaad joogtid, dad walaalaan nahay.
sharaf in la siiyo.
Waxaan wadaagnaa magac. Walaalayaal, waa ujeediin meesha ku nool nahay. Wadan waxaan ku noolnahay Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Marka haddaan yani liskaashan aan liswalaacsan, dhibaatooyin fara badan aan soo wajahay. Waa ujeediin carruur fara badanaa meesha ku nool. Haddaan lisbarin ama haddaysan arkin aabbayaashii oo isku xiran, haddaysan arkin, waxaa waaye xaaladooda Ilaahay baa og say noqon doonto. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa, dabcan marti martida way kala culus tahay, nin walba cod way kala badan tahay. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Mandoley oo ah caan alcadaha in badan ku noolaa waddankan Switzerland, oo ah madaxa saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waa nin inta badan waqtigiisa ku dhamaystay saxaafadda iyo wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku u nool yahay. Marka waxaa sharaf inoo ah inaan meeshan aan kusoo dhaweyno si walaalihiisii uu ula hadlo, yani uu dhiirigeliyo, lagana arko inuu diyaar u yahay garab taagan yahay walaalihiisii reer Graubünden. Marka waxaan leenahay, doctor, falyatafadal.
Dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan sida quruxda badan loo soo diyaariyey, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa Mr. Aadan oo ah halyey u taagan goboladan Ostschweiz ilaa Graubünden, oo ah inta badan soo ururiya wararka iyo xaaladaha ka jira waddankan, khaas ahaan Ostschweiz iyo Graubünden. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inaan garto, waa laga yaabaa dad badan inay gartaan, laakiin waxaan dhihi lahaa inta aanay garanaynin, waxaan u sheegi lahaa inaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed oo soo galay waddankan in ka badan 20 sano ka hor. Haddii si sax aan u sheego, waxay noqonaysaa 1992-dii. Waxaan ku dhowahay 30 sano ayaan ku dhowahay. Sidaa darteed waxaad garan kartaan Markay soo maraan dhibka haysan jiray waxaa ka mid ahaa.